Shirkadda nadaafadda ee magaalada Boorama ee Badbaado oo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo nadaafadeed Khamiis walba ka fulinaysay goobaha ugu muhiimsan ee magaaladani Boorama si ay u soo celiso bilicda magaalada, ayaa waxay maanta howlgalladaasi shirkadu ka bilowday qaybo ka mid ah xaafadda Xalane iyo sidoo kale agagaarka xarumaha dowladda, sida agagaarka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal, agagaarka Maxkamadda Racfaanka ee gobolka Awdal iyo xagga dambe ee isteeshinka magaalada Boorama. Ololahani oo ujeedadeedu tahay soo celinta bilicda magaalada Boorama, mas-uuliyiinta shirkadaasi oo ku howlan sidii ay u soo celin lahaayeen bilicda magaalada ayaa howlgalladani oo muddo soo socday waxay sheegeen inay qayb ka yihiin soo celinta bilicda magaalada Boorama, islamarkaana bulshada kala duwan ee magaalada Boorama ugu baaqay in lagala qayb qaato soo celinta bilicda.
Waa taxanaheenii, waa nadiifintii Boorama aan ka wadnay ka maamul ahaan, ka shirkad ahaan ee Badbaada Sanitation Company. Maanta waxaan ololo nadaafadeedan ku fulinaynay wasaaradda waxbarashada agteeda iyo dhakhtarka weyn agtiisa, xaafadaha, meelaha yar ee wadooyinka ilqabatiga ayaan ku fulinaynay. Markii horena waxaan kasoo fulinay xaafadda sare ee maxaa Sheekh Makaahiil ee dusha sare ayaan kasoo fulinay ololaha. Bulshaweynta ku dhaqan magaalada Boorama waxaan ka codsanaynaa ka shirkad ahaan inay nagala qayb qaataan bilicda iyo nadaafadda magaalada Boorama. Gaadhiga wuxuu kugu hor imanayaa guriga, sidaan hore nugu soo sheegnay. Adeega guriga ayaad ka hor helaysaa. Adeegaad gurigaaga ku hor helaysa intaa qashin soo qaadid aad banaanada dhigtid waa foolxumo, waa bilicda magaalada oo aad meel kaga dhacaysid. Khayr Allah siiya bulshooyinka. Waxaan ka codsanaya inay adeegooga sugaan, gaadhiga ay helayaan. Ilaa tawfiiq.
Dhanka kalena, qaar ka mid ah shacabka magaalada ayaa ka mahad celiya howlgalladani maalin walba oo Khamiis ah shirkadu ay wado.
Waxaan aad iyo aad maanta ugu mahad celinaynaa Badbaado oo magaalada gudaheeda ka wada olole nadaafadeed oo ay ku nadiifinayso meelaha bannaan ee dadka qashinka caadaysteen inay ku daadiyaan, meelahaasoo inta badan caafimaad darro iyo hawaxumo labadaba lagala kulmo. Badbaada waxay u taagan tahay inay bilicda iyo caafimaadka magaalada ay ilaaliso, ayna insha Allah waxayna u baahan tahay in lala shaqeeyo oo lagala shaqeeyo hygiene-ka iyo sanitationka ay ka shaqaynayaan ee ay kala shaqaynayaan dadka inay magaaladu bilic qurux badan oo qashin la'aana oo quruxa ay yeelato. Taasina waan ku garab taagannahay. Dadweynahana waxaan u sheegayaa in la garab istaago oo lala shaqeeyo.
Run ahaantii, haddii aan ka hadlo qolooyinkani Badbaado ee sanitationka, waa waxay magaaladu u baahnayd, yacni waxay magaaladii ka hagartireen door aad u muhiima oo run ahaantii loo baahnaa. Xaafad kasta ood maanta tagtahay bilicdeeda iyo quruxdeeda waad la yaabaysaa. Waxaad arkaysaa si hagar la'aan ah ayay dhulkii u hagaajiyeen quruxdii, maasha Allah, magaaladii lama malayn karo halkii loogu talagalay, sidii loogu talagalay hawshooda u wadaan. Waxaan ummaddana u sheegayaa inay dadweynahan u sheegayaa magaalada ku nool iyo nawaaxigeega in ay xilliga khashinka ay la qaadayo ama nadaafaddu waa muhiim. Runaantii wayna hagartirtay, bulshadiina way hagartirtay, magaaladiina waxaa iifisay runaantii iyadaaban odhan kara, iyadaaba dowladdii hoose ka fiican baaman odhan karaa.